Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa habeenkii xalay ahaa kaga qayb galay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera xaflad miisaan lahayd oo loo qabtay musharaxiinta u kala cararaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, Jaamac Maxamed Cabdi Madoobe iyo weliba aqoon-yahan Maxamed Cali Caabi. Xafladan ayaa sida oo kale waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labadan musharax, odayaal dhaqmeedkii soo xulay iyo weliba marti sharaf sare oo si weyn u bogaadiyey labadan musharax. Ugu horreyna waxaa madashan oo ishu isqabatay ka hadlay odayaal dhaqmeedka musharaxiintan soo xulay labadan musharax, weliba xildhibaanadii labadaasi boos ka tanaasulay, haween, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka labadan musharax.
Musharaxiinta isku sidkan ee xafladdan soo qabanqaabisay, Maxamed Cali Caabi, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, iyaguna waa mahadsan yihin. Ilaahay xafladdii baraka leh, kuwii soo baxa ee baraka leh ee haddii alla yidhaaho dalka iyo dadkaba wax u qabta Allaha ka yeelo. Inamadana waa soo xullay, waa soo xullay, waa soo xullay, waa soo xullay.
Labada murashax ayaa waxa weeye niman la soo dooray, muddo badan la baarayey, ummadda la baarayey, ummadday qabaalkay ka socdaan aanu baarayna weeye. Waa laba inan oo sharaf badan, Ilaahay haynagu guuleeyo.
Haddii Alla yidhaahdo, waxaa inoo hadhay musharaxiinta hawshoodii iyo doorashadoodii.
Waxa weeye inay musharaxyadaa la soo xulay, beesh soo xushay, beeshaa soo xushay, inay dee bartaan oo ay u footeeyaan. Sidaasaanu walaalayaal idinkala codsanaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh, inamadaa tacabkooda sida aanu u soo xullay idinna noogula tabcoo.
Xildhibaanada Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay ku guuleeyo xilkaa ay doonayaan. Waana niman aan filaayo inay wax ka bedeli doonaan, golayaashay tegi doonaan, aqoon fiican leh.
Waa labadaa nin, waa laba ninoo waxtara, waa laba ninoo soo shaqeeyey, waa laba ninoo cod iyo cag iyo jaan iyo wax walbaanu soo tijaabinay.
Bulshadana waxaan leeyahay, walaalayaal, musharaxiinteenna aan soo saarno, aqoon-yahanada, nimanka aqoon-yahanada. Waxaanu leenahay guddoomiyahana ku soo dhowow, waxaannu kugu wareejinnay rag aqoon-yahanaa iyo codkii beesha iyo dadkii oo midaysan ayaannu kugu wareejinnay.
Masabkii aanuu haynay qaranka iyo beesha aanu ka soo jeedno, waxa weeye mas-uuliyaddii waxaannu ku wareejinaynaa annagu caawa Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Madoobe oo ah murashaxiinta isasaarka ah ee inoo sharaxaan.
Musharax Jaamac Maxamed Cabdi Madoobe iyo Maxamed Cali Caabi ayaa u mahadnaqay bulshadii u soo xulatay inay xilalkaasi u matelaan iyo weliba degaamadii ballaadhnaa ee ka yimaadeen.
Musharax golo deegaan baan ahay. Waxaan rajaynayaa inaan u tartamo, haddaad i doorataan oo musharax golo deegaan ii doorataan, inaan u tartamo inaan noqdo maayarkii magaalada Berbera ee ugu da'yaraa. Waxaan doonayaa oo reer Berberow dhabaynaya oon doonayaa cidda kale aragtidaa qabtaana inay golo keento inay Berberi hesho 6da bilood ee xagaaga laydh jaban oo ah 0.10 oo hamada reer Berbere ah. Inaan ballan qaado arrinta ku saabsan caafimaadka Berbera, duruuftiisu aad bay hoosaysaysaa, meel aanu gaadhsiisnayna waa la gaadhsiiyey. Waxaan ballan qaadayaa inuu helo cisbital u adeegi kara baahida dhabta ah ee ay leedahay xaaladda caafimaad ee heer degmo. Oo aan u dardaarmayaa tolkayga halkan fadhiya, aniga golahana ay keenay: War waxaa igu ogtiina xune ee aanan dadka waxba ku contribute garaynayn, war yaan la igu dooranin. Hadday laakiin dhab tahay inaan dadka contribute garayn karo, in lay doortaa dadka ku codsanaya.
Magan idinka nahay dhammaantiin halkan baana keenteen. Xisbiga UCID guddoonkiisii ugu sarreeyey baa inala joogaa, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii naga horreeyeyba wayna sheegeen, is sheegi mayna annagu. Xul baa tihiin bayna yidhaahdeen. Waxa ay carabka noogu tilmaameen ama ay noogu ishaareen, Allaha naga muujiyo oo ha noo dhabeeyo. Horta taa aamiin noogu dhaha. Intaasaannu idinka baryaynaa. Doonayaa uun inaan idinka codsado maalinta 31-ka Mey ee ay timaaddo codbixintu, codka inaad noogu hiilisaan insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, inaad noogu ducaysaan weliba inaannu meeshaa ku soo baxno haddaannu nafahayaga iyo dalka iyo dadkaba khayr u leennahay. Haddii aanaan khayr u lahaynna, uu Ilaahay dad khayr le meeshaa geeyo.
Taanu ka baryaynaa waa taas, Ilaahay mar kastaba inuu Ilaahay naga dhigo dadkii khayrka u lahaa dalkan iyo dadkan iyo mujtamacanba. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana karaamayseen. Allaha idin karaameeyo. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo inaad codkana siisaan, insha Allah, haddii Ilaahay.
Ugu dambayna guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xogeeye Ramaax Cali Hayste ayaa sheegay inay qaateen labadaasi musharax.
Aan runtii mar labaad u hambalyaynayaa beelweynta halka fadhida iyo siday isu soo xilqaameen, laakiin ballankeennu waa maalinta codbixinta inay isgarab taagtaan oo ay labadan musharax ka mid noqdaan mas-uuliyiinta hagi doonta dalka.
Inaanu xalfadda caawa ka soo qayb gallay waxa weeye labadan musharax marka horaysa horena waa u aqbalay, caawana xafladda baanu ku aqbalay. Insha Allahu tacaala waanay soo bixi doonaan. Musharaxiintiisii wuxuu keenay xusbiga UCID buu keenay, uuna sharfay. Ilaahay ha sharfay subxaana wa tacaala. Caawa halkan iga muuqatana inay cuqaashiidii nabad gashay oo cuqaashiina welihii cuqaashii khayrka qabtay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.